Hargeysa ku nool oo uur yeeshay ayaa wiilkii uu dhalay u bixiyey magaca Suldaan.
Inan baan dhalo, waxaan u bixiyey Suldaan.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, ninkani siduu uurka ku yeeshay, sayaa uurka u yeelay, waaba nine, ilayn labkuma dhalaane. Sheekadan waxaa lagaga waramayaa barnaamijka Yaa Nool Saaka oo ay isku hor fadhiyaan Khadra Saxane iyo Riyo Fasirto Axlaam. Axlaam ayaa dadka riyooyinka ay habeenkii ku riyoodaan si toosa barnaamijka Yaa Nool ugu fasirtaa. Haddaba Axlaam ayaa wiilkan la soo hadlay, u fasirtay riyadiisa. Wiilkan oo uur qaaday islamarkaasina wiil dhalay.
Markaa wuxuu waxaan ku riyooday anoo uur leh oo dhalay, inan baan dhalay, waxaan u bixiyey Suldaan.
Axlaam markan waxa ay weydiinaysaa wiilka, markii aad dhalaysay ilmaha miyaa laguu qalay mise caadi ayaad u dhashay?
Markaad ku tiraakaad ka dhashay, macaamiliyad ba ku dhashay mise toos, wuxuu ku leeyahay ma garanay, anoo ilmihii dhalay un baan arkay.
Qisadan iyo qisas kale oo badan iyo Axlaam iyo welibana dadka ay riyooyinka u fasirto ay u soo bandhigtay soo saaraha barnaamijka Yaa Nool Saaka oo ah Khadra Saxane, ay idin kala baxo daawade.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Saaka Yaa Nool oo alaaba aynu kusoo qaadano wararka dunida ka dhaca, foostooyinkii la riixay saacadihii ugu dambeeyey iyo xubinta barnaamijka ugu muhiimsan ee fasiraada riyada. Riyooyinkii aad xalay ku riyooteen ayaad soo dirsanaysaan, kadibna Horyaal TV ayaa si toosa idinku fasiraya barnaamijka Saaka Yaa Nool. Axlaam Sheekh Cabdilaahi ayaa barnaamijka iigu martiya oo alaaba riyooyinkiina idin fasirta. Axlaam, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Saaka Yaa Nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilahay baa mahadle. Subax wanaagsan dhammaan. Aniguna waan salaamayaa TV-ga iyo shaqaalaha ugu horeysa walaasha Khadra. Waan dhawey walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Barnaamijkan sidii aynu hore u baahinay inay dadku riyooyinkooga soo dirsadaan kadibna si toosa lagu fasiro.
Waxa ugu yar aan ku aada ugu qoslay nin yidhi waxaan ku riyooday anigoo dhalaya. Markaad weydiisa ku tiraahda maad dhashay ama halkeed ka dhashay, horta maad dhashay? Haa, inan baan dhalo, waxaan u bixiyey Suldaan. Marka ragga Ilaahay ugu talagelinaya ilmo sidiisa ha dhalaan. Nimanka haddaan hadda raggu ma dhalaan, kiis bay qabaan, raggu way dhalaan, de waatan aan ku abtirsanayna, laakiin isagoo ilmaa rag ma dhalaan, dumarkaa dhala isagoo.
Calashaan haddaan dadweynaha yar jilcelinay raggu fooshaan oo kale.
Calooshina kuma qaadana, Ilahay uguma talagelinba. Marka wuxuu waxaan ku riyooday anoo uur leh oo dhalay, inan baan dhalay, waxaan u bixiyey Suldaan. Markaad ku tiraakaad ka dhashay, macaamiliyad ba ku dhashay mise toos, wuxuu ku leeyahay ma garanay, anoo ilmihii dhalay un baan arkay. Marka taasi koley dhalmo caadiya maahe, waxa weeyaan culaysiyo waxaa lagu fasiraya riyadaasi, culaysiyo iyo humuum saarnayd oo Ilaahay subxana watacaala ka fudeydiyey. Haa.